Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, idarkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka, oo barnaamijkii labaad oo maanta aynu ku kulmayno. Qodobo xiise leh ayaan caawa ku eegi doono oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel oo booqasho qarsoodi ah ku tegay gudaha Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaas uu kula kulmay Maxamed bin Zaayidka, hogaamiye Imaaraadka. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxayse tahay sababta loo qariyey booqashadan oo hadda warbaahintu ay markaasi wax ka qorayso, islamarkaana falanqayaasha siyaasaddu sidoo kale ay dhankooda hadal hayaan? Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, waa uu soo hadlay, waxaana uu digniin adag u diray Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa fariintiis walaac cusub ku beertay dalalka dagaalka kula jira. Macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan hadalka ka soo yeeray Mujtaba Cali Khamenei ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Ciidamada Maraykankana waxa ay wajahayaan miisaaniyad yari aan horey loo filaynin, iyadoo hadda keedadka hubka ay dhammaad ku dhow yihiin, taas oo ka dhalatay dagaalada lagu qaaday dowladda Iiraan. Qodobadaas ayaan caawa ku falqayn doonaa barnaamijkeena labaad. Saaxiibayaal, u diyaar garooba. Saatee intaan u gudagelin faahfaahinta, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo beertaan channelkeena, waa subscribe noo saartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabay mas-uul sare oo ka tirsan wakiilada hogaamiyaha sare ee Iiraan u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ayaa si adag uga hadlay awoodda militari ee Tehraan, isagoo sheegay in heerka diyaargarowga ciidamada Iiraan ee goobaha istiraatiijiga ah sida marinka Hormuz uu muujinayo awood ay ku wajihi karaan cid kasta oo isku dayda inay cadaadis militari saarto dalkaasi. Mas-uulkan ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada Iiraan ay si buuxda ugu diyaargarow markaasi diyaar ugu yihiin difaac kasta iyo jawaab deg deg ah, gaar ahaan xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisado sii kordhaya oo u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il. Wuxuuna markaasi intaa ku daray in joogitaanka xooggan ee ciidamada badda iyo cutubiyada dagaalada ee aagga Hormuz ay fariin cad u dirayaan dalalka ay isku hayaan. Marinka Hormuz oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida ee shidaalka laga dhoofiyo ayaa muddo dheer ahaa goob ay ka jiraan xiisado militari. Qiyaastii qayb weyn oo ka mid ah shidaalka caalamka ayaa halkaasi mara, taasi oo ka dhigaysa isku dhac kastoo halkaasi ka dhaca mid saameyn weyn ku yeesha dhaqaalaha iyo suuqyada tamarta ee dunida. Mas-uulkan Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in cadowga uusan ku dhiiran karin in uu ku xadgudbo xuduudaha galbeed ee dalkaasi, isaga oo tilmaamay in awoodda difaaca Iiraan iyo ciidamada ku sugan xuduudaha ay yihiin kuwa si weyn loo xoojiyey sannadihii u dambeeyey. Hadalkan ayaana loo arkaa digniin ku socota dalalka reer galbeedka iyo ciidamada ku sugan gobolka. Khudbadan ayaa ku su'aadaysa iyadoo ay sii kordhayaan rabaqyada militari ee gobolka, iyadoo maraakiibta dagaal iyo diyaarado badan lagu arkay gacanka Carabta iyo meelaha u dhow Hormuz. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in khalad militari ama weer lama filaan ah uu sababi karo dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Falanqayaal badan ayaa sheegaya in Iiraan ay isku dayeyso in ay muujinayso awooddeeda si ay u hortagto cadaadis dheeraad ah, islamarkaana ay u xoojiso fariinteeda ah in aysan aqbali doonin wax weerar ah ama hanjabaad ah lagu soo qaado. Dhanka kale, hadallada kulul ayaa sii kordhin kara walaaca caalamka ee ku saabsan amniga marinada shidaalka iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Khudbadda hogaamiyahan u hadlay hogaamiyaha sare ee Iiraan ama wakiilka u hadlay hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa sidoo kale muujinaysa sida Iiraan weli ay u muujinayso awooddeeda militari in aysan ahayn mid aysan waxba iska bedelin, sidoo kale go'aanadeeda ay ku ilaashanayso madax bannaanideeda ay ku taagan tahay. War ka soo baxay mas-uul sare oo Maraykan ah oo la hadlay warbaahinta Aljaziirana waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykanka ay wajahayaan miisaaniyad yare aan horey loo filayn, taas oo uu sheegay in ay ka dhalatay arrimo badan oo isbiirsaday, islamarkaana uu qayb weyn ka yahay kharashaadka markaasi ka dhashay xiisadda iyo dagaalada la xidhiidha Iiraan. Mas-uulkan ayaa tilmaamay in kastoo ciidamada Maraykanka ay weli haystaan awood militari oo buuxda iyo diyaargarow dagaala oo sarraysa, haddana ay jiraan walaacyo sii kordhaya oo ku saabsan kaydka rasaasta, gantaalada iyo agabka militari ee la isticmaalo. Wuxuuna sheegay in dagaalada iyo howlgallada joogtada ah ee gobolka Bariga Dhexe ay sare u qaadeen isticmaalka hubka iyo saanadda ciidamada. Sida uu sheegay mas-uulkan, miisaaniyad yarida ah hadda jirta ayaa si toos ah markaasi u saameyn doonin awoodda ciidamada Maraykanka ee difaaca ama weerarka, balse waxay cadaadis ku abuuri kartaa kaydka rasaasta iyo qalabka dagaalka ee loo baahan yahay.
haddii dagaalka ama xiisaduhu sii dheeraadaanna. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Maraykanku uu kordhiyey joogitaankiisa militari oo gobolka, gaar ahaan meelaha u dhow Gacanka Carabta iyo marinka Hormuz. Warbixintan ayaa sidoo kale muujinaysa walaaca sii kordhaya ee gudaha Maraykanka ee ku saabsan qarashaadka dagaalada dibadda, iyadoo dowladda Washington ay horay malaayiin dollar ugu bixisay taageerada militari ee howlgallada la xidhiidha amniga gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale taageerada ay siiso nidaamka Israa'iil. Filanqayaal badan ayaa sheegaya in dagaal kasta oo dheer oo laga galo Iiraan uu noqon karo mid dhaqaale ahaan culus, maadaama Iiraan ay leedahay awood militari iyo saameyn ballaaran oo gobolka ahaa. Dhanka kale, Pentagonka ayaa sheegay in habda ay xoogga saarayso uu xoogga saarayo sidii loo ilaalin lahaa heerarka diyaargarowga ciidamada, iyadoo mudnaanta la siinayo dib u buuxinta keedadka rasaasta iyo hubka muhiimka ahaa. Khubarada amniga ayaa ka digaya in haddii xiisadaha gobolka ay sii bataanna, ay arrintaasi saameyn ku yeelan karto qorshaha militari ee Maraykanka ee meelo kale oo caalamka ahaa. Hadalkan ka soo yiray mas-uulka Maraykanka ah ayaa imanaya iyadoo ay sii xoogaysanayaan hadallada kulul ee u dhexeeya Washington iyo Tehran, xaaladda Bariga Dhexena ay weli tahay mid kacsan oo laga cabsi qabo inay isu beddesho isku dhac militari oo ballaaran. Ugu dambeyntiina, xog ay goordhow baahisay warbaahinta CBS News ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu uu dhowaan safar qarsoodi ah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta kulanka, haddana wararka ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda amniga gobolka, xiisadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe iyo xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Kulankan qarsoodiga ah ayaa ku soo aadaya xilli gobolku wajahayo xiisado militari iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan. Falanqayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in ajandaha ugu weyn ee kulanka uu ahaa arrimaha la xidhiidha Iiraan iyo xaaladaha amniga Gacanka Carabta, gaar ahaan iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan weerar suurtagal ah oo lagu qaado marinka Hormuz. Sidoo kale, waxaa la aaminsan yahay labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada sirdoonka, difaaca iyo teknolojiyadda militari, maadaama Israel iyo Imaaraadka ay sanadihii dambe si weyn u xoojiyeen xiriirkooda kadib heshiisyadii Abraham Accords ee lagu caadiyeeyey xiriirka labada dhinac. Safarka qarsoodiga ah Netanyahu ayaa si weyn u soo jiitay indhaha warbaahinta iyo falaqayaasha caalamka, maadaama uu dhacayo xilli ay jiraan cadaadis siyaasadeed iyo mid militari oo gobolka ka jira. Nidaamka Israel iyo Imaaraadka ayaa weli si rasmi ah uga hadlin wararka ku saabsan kulanka, taasoo sii kordhisay mala'awaalka ku saabsan waxyaabaha gaarka ah ee laga wada hadlay. Dhanka kale, kulamadan qarsoodiga ah ayaa muujinaya sida uu sii kordhayo saameynta nidaamka Israa'iil ee gudaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa hadda hormuud ah dalalka Islaamka ee xiriirka sii kordhaya la leh nidaamka Israel, iyadoo xitaa dalal badan oo Carab iyo Afrikaanba leh cadaadis ku saarayso in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan nidaamkaasi. Dowladda Iiraan ayaa horey si adag ugu beegsatay Imaaraadka si ka duwan dalalka kale ee Khaliijka, iyada oo ku eedeysay inay tahay xudunta iyo xarunta ugu weyn ee laga abaabulo weerarada ka dhanka ah dalkeeda. Hadda oo xitaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan uu u dhexeeya markaasi uu istaagay, haddana dowladda Iiraan waxa ay sii wadaa beegsiga iyo weerarada gudaha Imaaraadka, taas oo muujinaysa sida nidaamka Abu Dhabi uu khatar u yahay Iiraan, Khaliijka Carabta iyo xataa wadamada Afrika. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Tan intaan ku kulmi doono midkan midacayna, sidaas iyo amaano Allah.